Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed kana mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa maanta tacsiya baaq u diray eheladii ay ka dhintay dad shalay lagu dilay deegaanka Gumburka Cagaare oo dhaca xuduudaha u dhexeeya gobollada Sool, Doolo iyo Mudug. Garaadka ayaa tacsi iyo baaq u diray eheladii dadkaasi, waxaana uu ku baaqay in nabadda la xoojiyo.
Mawliidow, waxaan idin soo wacay inaan baaq tacsi aan ka jeediyo halkan. Baaqaas aan u dirayo talweynaha Cumar Maxamuud guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii raggii ku dhintay shalay maqribkii magaalada Gumburka Cagaare. Waxaa tacsi tiiraanya leh yaani hadlaya talweynaha guud iyo kayga gaarka wax aanu halkan uga marnayaa tolka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Arrintaasi arrin lagu tashaday ma ahayn, arrin la isla ogaa ma ahayn, arrin nin khaldani uu ku kacay bay ahayd. Waa ka tacsiyadaynaynaa. Intii dhibtu ka soo gaadhayna Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Allah uga dhayo. Ilaahayna fidnada iyo dhibka mar walba soo kacdoomaysa ee labadan beelood ka dhaxaysa Ilaahay ha qaboojiyo, ha geliyo oo mid dhamaata inuu nooga yeelo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ta labaad, waxaan baaq uga dirayaa halkan xaajadan tulweynihii hore u galay guud ahaan gebiga Soomaaliyeed iyo deegaameedka Soomaalida ba isaga yimid, ku kala hagoogtay fidnadii markan oo kale xilligii weliba 10-kaa barakaysnayd iyana dhacday, 10-kaa maalmood ee barakada lebay mar walba kusoo beegantahay. Dhiiggii faraha badnaa ee tolkan hore iyo gadaalba ugu kala daatay, tolkii ku kala hagoogtay, dhex fadhiistay, xaajadii ay go'aamiyeen xiibaha arrintani ay usoo noqnoqonayso qabyay lahayd. Qabyadii ma ayan qabyo tirin, ma ayan tafaqyo tirin. Xaajadii xaajo weli laalan yay ahayd inay xaajada inta halqana intii dambe ee ka dambeysay ee ka daba dhacdayna inay u yimaadaan oo xalliyaan, intii horena ay qabyo tiraan oo meel saaraan, sidii hore ay ugu kala hagoogteen na ay xaajadii intay dib ugu soo noqdaan baanu ka codsanaynaa, uga nahay, ugu gogol fadhinaa insha Allahu tacaala, oo ay tolweynaha dhibku dhex maray ee dhibka weyne hore uga dhexeeyey sidii hore ugu yimaadeen haddana ay ugu kala hagoogtaan, u dhex yimaadaan insha Allahu tacaala, in Ilaahay gacantooda iyo afkooda iyo lutooda iyo imaanshahooda uu ku kala qaboojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad tacsi baan uga diraynaa ehladii iyo qaraabadii dhibku uu soo gaaray. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii dhibtu gaarayna, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah uga dhayo. Baaqaasaan rabay inaan la wadaago talweynaha.